የሶማሌ መንግስት የመረጠው ግን እኛን ከማናገር በየሰፈሩ እየዞረ እኛን መክሰስ መርጧል።
Dowladda Soomaaliya inay annaga nagala xaajooto arrinta badda waxay ka doorbiday inay waddamo kale safarro ku aadaan si ay annaga nooga soo dacweeyaan.
እሱን ሰብሰብ አድርገን 1 ኪሎ ሜትር walkway ብንሰራበት፣ አንድ ትምህርት ቤት ሞቃዲሾ ብንሰራ ህዝቡ ይጠቀማል።
Soomaaliya lacagaha safarada kaga baxa dalalka ay u dacwo tegayaan waxaa u dhaami lahayd ayagoo waddo 1 kilomitir ah ama hal iskuul ah kaga dhisa magaalada Muqdisho.
Soo dhawaada. Waxaad dhegaysateen waa ninkii Abiy Axmed ahaa oo maanta ka hor qodbeynaya baarlamaanka waddanka Etoobiya. Kale fadhigiisii anugu intuu yaha ma aqaanin, fadhi ay maanta yeesheen ayuu ka hor qodbeynayay. Baarlamaankiyaa su-aal ula dhaqaaqay: maxaa u faragashata waddanka Soomaaliya? Maxaa waddanka deriskaa u ruuxda? Su-aalihii uu ka jawaabaya marka wuxuu yidhi: annaku waddamada deriskaahaan weydiisanay bad, wax nooga soo jawaabaan waa weynay. Somalilanaan nooga soo jawaabnay, nooga soo jawaabtoona siisay. Muuse dhihin, laakiin Somaliland waa waddan Soomaaliya ka mid ah. Wuxuu yidhi waddanka Soomaaliya warbahalkaa sheergareeya Abiy Axmed inuu Xasan Sheikh ka adkaaday oo Xasan Sheikh adkaadaan caawa idiin wadaa, guul ummadda Soomaaliyeed idiin wadaa. Uu ooyey oohin uu baarlamaanka maanta ka dhex ooyey wiilkii yarkaa saqiirka Oromada ahaa. Sheergareeya barnaamijkan, waa waajibkan oo kale, waa ummadda Soomaaliyeed guusheeda waaye, waa waxay dowladda Soomaaliyeed soo hoysa waaye. Edab darradiisa, gardarrada ninkaas ku jirta, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya safarro badan ay ku bixiso waddanka dabadiisa, waxaa fiicnaan lahayd intay annaka toos noo soo aadayna hal saac gudihiisa ku wada hadalno oo u kaadi. Ma baddanadan kaala xaajoonnaa Abiyo? Ma xoolahanagan kaala xaajoonnaa? Raganimo badanida, xaniyo badanida Oromaaba tee. Warninku muxuu ah xaniyo badanida adigu? Ma baddanadan kaala xaajoonaaba, warkeedaba aan kuu furnaaba. Wuxuu yidhi wiilashannada kumaysan dhimanin ama ilmahanaga kuma dhinteen haddaan waddanka Soomaaliya kala geynayno. Waddanka Soomaaliya deris keliya nooma ah, waa walaalkeen kulaha, waa walaalaheen, dadaan walaalanaha wey. Waniga ninku marba si meeshuu rabo ka dhacayaa warkiisu, hadba dhinacuu rabo aadaya, sidii nin siyaasi xataa u hadli maayo. Walaalaa naga dhigata, laakiin maada dhihin waddanka Soomaaliya bad, micnaha Somalilanaa tiri, gobolka xataa maada dhihin, Somalilanaa tiri. Kamana welina xorrimo maysa helin Somaliland oo waddanka Soomaaliya kamaysa goyn. Waad xadgudubtay, waxaad tiri diyaaradaha ay ku aadayaan Soomaaliya waa Abiy Axmed, diyaaradaha ay ku aadayeen adduunka 1 kilomitr oo waddaa inay ku dhistaanaa fiicnaan lahayd. Kibirka horta adduunkayaa looga cabaadiyey ninkan. Si diblomaasiya ula ciyaarna, si diblomaasiya ula ciyaarna. Adduunkii oo dhan Xasan kusoo dacweeyey, Yurub, America, Africa, meel u nool male Abiy Axmed. Carabta meel u nool male, Australia meel aan dacwad ka olin male. Waa baryootan marka wuu qarqarayaa, wuxuu sheega male. Baarlamaankiya waxaa kasii daran Etoobiya, kuwa ka aragti duwan ilaa baarlamaan ka buuxa waxay weydiinayaan: maxaa waddanka Soomaaliya u faragashatay oo deriskana la walaalaheena maxaa u faragashatay? Waa laga nacnacsiiyey wiilkii yarkaa saqiirkaa maanta. Hadba meelu ka dhaca, hadba meelu ka dhaca, wuxuuba taagan yahay Soomaaliya hal saac gudahoodan ku dhammaysan karnaa inay noo timaado waayo. Ragnimo badana ma ninaa gurigiisa lagala hadlaa, mase ninaa dhulkiisa lagala hadlaa, mase ninaa biyihiisa lagala hadlaa? Adduunka meel ay ku qoran talkee waay. War ninku xaniyo badanaa, war ninku xaniyo badanaa. Oromiga 45 milyan adigoo ahaa, 4 milyan waxay ku haysatay intaas oo boqol oo sano, intaasoo sanay ku haysatay. Maantaa marka aa madaxweyne noqota oo weliba ayakaa kusii xukuma, koraa lagaa hayaa. Ha af Soomaaligana waa taqaaniin. Oromoy, hadalkaa dhegeysta, wiilkiina wax u sheegta. Af Soomaaliga waa taqaaniin, meel kasta baasaboorka Soomaaliga ku degantihiin. Oromo haddaa tihiin, waa idin ogaha aniga, meel kasta baasaboorka Soomaaliga ku degantihiin. Kama xumin, walaalaheenaa tihiin, haysta, ma ka xumin, ku deganaada. Soomaaliyaa nahaa tiraahdeen, kama xumin, walaalaheenaa tihiin. Laakiin wiilkaa yarkaa wuxuu sheega Abiy Axmed la yidhaahdo oo naagta sixirowgaa beenta u sheegayso oo Harar fadhida ay beenta u sheegto, leedahay badaad helaysaa, ee hadba u fiirinaysa waxa beenta ah. Waraa wiilka wax u sheegta, waa taqaanin af Soomaaliga, waa taqaanin fasirta. Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasi ciyaaraya, meeshuu rabuuna ka degaya. Abiy Axmedow, badtaanaana inta kuugu nimaano waddankaaga kaala hadli mayno, bada annaku aan leenahay dhulkaaga Dhul aa adiga naga haysatid oo annaka aa nooga fadhidaa jiro kilinka shanaad la yidhaha, asagaan kaala bilaabaynaa haddeertaan. Markaa xaniyeysano, ciidanka nagu dhismo, show khawaariijtu naga jeesato, waxaa ballan iyo axda Ilaahay inaa asaga usoo jeesanaa. Ma xoogaana ku deganta, waana kaa kicinaynaa. Kilinka shanaadaana noo sii haya, dadka Etoobiya deganaa noo sii haya, oo Soomaalidaa noo sii haya, ayakaana soo qabanaya oo kaa soo xoreynaya. Aakhirkaaga u dambeeya adigu waxaad haweysanaysaa biyihii Soomaaliyaad haweysanaysaa iyo dhulkii Soomaaliyaad haweysanaysaa. Ma heli doontid, mana kuu suurtoobayso. Ummadda Soomaaliyeedna saaka way wada ilbaxday, waxayna baratay adduunkayna la jaan qaaday, technolojiga cusub ay la jaan qaaday, wax walbaan la jaan qaadnay. Waan iska kaa dhicinaynaa Abi Axmedow. Xasan Sheekhna waa kaa raayay. Waxaa markhaati Ilaahay ku furayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku oysiiya Abi Axmed. Hadalladiisaana maanta ka dareema baarlamaanka hortiisa uu ka yiri diblomaasiga adduunka inuu aada ma ahan. Laa ilaaha illa Allah.